Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood oo jawi degan laga dareemayo iyo qorshaha lagu dhisayo maamulka Khaatumo oo xoogeystay. Madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee maamulka Khaatumo, ganacsada Jabuutaabi, oo afka furtay sheegayna in shirqool uu yahay wadahadalka uu dalbanayo Muuse Biixi Cabdi, xabadana ay socon doonto. Warar dheeraad ah oo laga helayo khasaaraha Somaliland kasoo gaaray weerarada ka socday 10kii maalmood ee aynu kasoo gudubnay magaalada Laascaanood. Hiiraan dagaal qaraar iyo duqeymo ayaa laga soo warinaya. Al-Shabaabna waxaa suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ay ka bilaabeen qorshe la yaab leh oo ay ganacsadaha baad uga qaadanayaan. Muuqaalkan ayaan kusoo qaadaa dhigaynaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay xaalad degnaanshiyo oo aan caga badan ku taagnayn ayaa laga soo sheegayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo 10kii maalmood aynu kasoo gudubnay laga soo warinayay in xaalad kacsanaana ay ka jirtay dagaallo culus oo u dhexeeyey ciidamada xaqudararka ee jabhadda SSC iyo kuwa Somalilandna halkaasi ay ka dhacayeen. Waxaana hadda lagu waramayaa in maamulka Somaliland uu go'aansaday inuu dagaalka dhinaciisa ka joojiyo, maadaama culays badan ay kala kulmeen guud ahaan ciidamada SSC oo difaacyo adag halkaasi ka samaystay. Somaliland oo shantii maalmood ee ugu horeysay kadib ku dhawaaqday in ay xabad joojin bilaa sharuuda ay diyaar u tahay ayaa iyada uun jebisay xabad joojintaasi. Hase haatee hadda dib ayay Somaliland waxay u bilowday inay raadiso dhaba nabadeed, iyadoo shalay wixii ka dambeeyey ay sheegtay in wax rasaas ah iyo hubba aysan ku ridi doonin magaalada Laascaanood oo odayaal dhaqan ay u dirayaan isimada ku sugan magaalada Laascaanood oo horey ay ugu tilmaameen inay argagixisan yihiin. Somaliland maadaama culays badan ay kala kulantay ciidamada xaqudirarka jabhadda SSC, waxay isku dayeysaa in wadahadallo ay furto, iyadoo wadahadallada kusoo beegtay xilli ganacsada Jabuutaabi uu shaaca ka qaaday inuu yahay madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee maamulka Khaatumo, islamarkaana uu ka shaqaynayo sidii maamulkaas loo hoosgeyn lahaa dowladda federaalk Soomaaliya, wax la yidhaahdo Somalilandna aysan uga shaqaynin guud ahaanba dhulka Sool, Sanaag iyo Cayn. Ganacsada Jabuutaabi oo iska soo duubay muuqaal ka badan 30 daqiiqo ayaa shaaca ka qaaday in dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn ay isku tashadeen islamarkaana ay ka tashadeen Somaliland, isagoona ugu baaqay shacabka inay dowladooda dhistaan. Arrintan durbadiiba waxay ku kaliftay Somaliland in dhabaha nabadda ay dib ugu soo laabato, madaafiicdii roobka ay uga dhigaysay magaaladana ay joojiso. Haddaba warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in odayaasha dhaqanka ku sugan magaalada Laascaanood ay iyagu go-aankooda ugu dambeeya uu yahay in marka hore ciidamada laga saaro guud ahaanba gobolka Sool, waa kuwa Somaliland, kadibna wixii wadahadal ah la isaga yimaado, balse aysan iyagu marnaba taageeri doonin qorshe lagu kala jarayo midnimada Soomaali weyn oo ay doonayaan maamul ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya in ay noqdaan. Arrintan ayaa waxaa dadka intooda badan deegaanka ay ku tilmaameen qorshihii ugu wanaagsanaa ee lagu badbaadin karo dadka iyo deegaanka, loogana hortegi karo in Somaliland ay ku dhawaaqdo in Soomaali weyn aysan jirin oo goboladaas iyadu ay ka tirsan yihiin. Waxaana qorshaha Jabuutaawi uu wado ku farxay dad badan oo reer Sool, Sanaag iyo Cayn ah, kuwaasi oo tilmaamay in ay u arkaan waddadii ugu wanaagsaneyd ee xaqa ahayd inuu iftiimiyey ganacsida Jabuutaawi, xitaa laga dhigi karo madaxweynaha maamulka Khaatumo kadib wixii ka dambeeyey madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cali Khaliif Galaydh, Allaha u naxariiste. Haddaba Somaliland ayaa waxa ay kala kulantay khasaare aada u xoogan dagaaladii ka socday magaalada Laascaanood duleedkeeda, iyadoona la tilmaamay in saraakiil iyo askar badan Somaliland halkaasi ay ku weysay, kuwo kalena ay uga dhaawacmeen. Sidoo kale hub ayaa looga furtay ciidamada Somaliland dagaaladaasi.
Waxaana dad badan oo yaqaana arrimaha militariga iyo dagaalka ay shaaca ka qaadeen in Somaliland sababta ugu wacan iyadoo dowlad sheeganaysa in ciidamadeeda si fudud lagu laayo ay tahay ciidamada oo aan aqoon u lahayn in lagu dagaalamo magaalo dhexdeeda, sidoo kalena ciidamada oo weligood aan dagaal galin marka laga reebo mararka qaar oo ay isfarasaari jireen ciidamada Puntland. Waxaana la tilmaamay in Somaliland khasaarahaas ay adag tahay in muddo dhow ay kasoo kabsato, maadaama saraakiil da'weyn ah oo dagaalka hogaaminayay ay geeriyoodeen, kuwo kalena way dhaawacmeen. Askar muhiim u ahayd Somalilandna halkaasi ayaa meydadkooda lagu arkay. Haddaba iyadoo xaaladdu halkaasi ay marayso Somaliland xilligan, dadka qaar waxay u arkaan inay tahay wadahadalka ay dalbanayso mid lagu fashilinayo in Khaatumo dib loo yagleelo, madaxweynaha ku-meel gaarka ee Khaatumo Mr Jabuutawina uu noqdo shaqsi shaqaysanaya oo dadkiisa u adeegaya, iyadoo la tilmaamay Muuse Biixi inuu ka fikerayo haddii Khaatumo ay cagaheeda ku istaagto in khatar badan uu kala kulmi karo beelo badan oo hadda culays badan lagu hayo oo aan ku qanacsanayn waxa loogu yeero Somaliland, inay iyaguna muujiyaan dhaqdhaqaaq culus oo ka dhana isla Somaliland, ayna samaystaan maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland. Xaaladda ayaa waxay tahay markan in Somaliland ay ka shaqeyso sidii ay u kala furfuri lahayd dadka aaminsan in Khaatumo dib loo yagleelo, Somalilandna meesha laga saaro. Dagaallo iyo duqeymo aada u xooggan ayaa laga soo wareynayaa qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaallo iyo duqeymo xooggan oo xalay ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac intaba. Dagaaladan ayaa soo bilowday subaxnimadii Arbacada, waxaana ay soo gaareen ilaa iyo xalay, wuxuuna dagaalka xooggiisa ka dhacay deegaanka Inji oo ku yaala xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Warar ayaa sheegaya in dagaalka marka uu xoogeystay ay ku biireen diyaaradaha dagaalka, kuwaas oo duqeeyey aagaga ay ka dagaalamayeen xubnaha Al-Shabaab. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegeen in diyaaradaha ay duqeeyeen goobo bartilmaameed ah oo ku yaala deegaanka Fiidow oo u dhow aagga lagu dagaalamay. Dhanka kale, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa dib ula wareegay deegaanka Afcad oo shalay gudaha ay u galeen xubno ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo kasoo tallaabay dhanka webiga, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal qaraar oo lagu jebiyey Al-Shabaabkii halkaasi doonayay inay kasoo tallaabaan, sida uu shaaciyey guddoomiyaha maamulka degmada Buulo Burde. Khasaaraha ka dhashay dagaaladan iyo duqeymaha oo weli ka socda Hiiraan ayaa sii kordhaya, waxaana jira askar dhaawacyo ah oo lasoo gaarsiiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in deegaanada lagu dagaalamayo ay gaarayaan ciidamo kale oo gurmad ah, taasi oo xaaladda sii xoojinaysa. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca maleeshiyada Al-Shabaab oo ku aadan dagaaladaasi. Hiiraan ayaa ka mid ah gobolada uu haatan ka socdo howlgalka dib u xoreynta, islamarkaana howlgalkan uu horey uga soo bilowday. Al-Shabaab ayaa bilaabay qorshe cusub oo ay lacago uga qaadayaan ganacsatada suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Xogo warbaahinta maxalliga ah ay ogaadeen ayaa muujinaya in kooxda Al-Shabaab ay dib u bilowday baadii ay ka qaadi jirtay ganacsatada suuqa Bakaaraha ee Muqdisho. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo la soo xiriiray warbaahinta iyo kuwo aan la hadalnay intuba waxay sheegeen in kooxdu ay bilowday xiriiro toos ah iyo dad socda oo suuqa imaanaya, kuwaasi oo raba lacagihii horey ay uga qaadi jireen ganacsatada. Sida xogta aan ku helnay, hanjabaad ayaa ku jirta lacag doonista cusub ee Al-Shabaab. Qaar ganacsatada ka mid ah oo isku dayay inay ka cudur daartaan ayay kooxda ugu hanjabtay inay dili doonaan. Ganacsatada qaar oo ka dharagsan inay dowladda federaalka u xiran yihiin xubno ganacsato ah oo la qabtay iyaga oo Al-Shabaab lacag u wada ama siiyey ayaa isku dayay in ay kooxda kala doodaan dhibta ka dhalan karta inay dhaqaale ahaan la macaamilaan kooxdan. Laakiin xubnaha ay kooxda Al-Shabaab usoo dirtay suuqa Bakaaraha ee maalmahan wareegaya ayaa ka biyo diiday in sabab cabsi dowladeed darteed lacagta ay u diidaan. Hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa la sheegay inay heshay xogta la xiriirta rogaal celinta dhaqaale doonka ee kooxdan.
NISA waxay shalay faafisay digniin la xiriirta in ganacsatada lala socdo dhaqdhaqaaqooda ay kooxdan macaamil lacageed kula sameynayaan. Hay'adda sirdoonka waxay sheegtay inay heshay xogo sheegaya in Al-Shabaab ay bilaabeen in goobo cusub ay ugu yeeraan ganacsatada Muqdisho, waxayna NISA uga digtay in halkaasi ay tagaan. Kooxda Al-Shabaab oo waayadan laga dabciyey dagaaladii ka socday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah ayaa isku dayeysa inay dib isku soo nooleyso, dhaqaalena ay ka ururiso magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa dhaqaale badan oo ay horey u haysteen waxaa looga xanibay akoonno iyo taleefanada lacagta la isugu diro, iyadoo arrintaasi dhabarjab xoogan ay ku keentay howlgalladii dardarka lahaa ee ay ka wadeen Soomaaliya, gaar ahaan qaraxyadii ugu badnaa ee magaalada Muqdisho toddobaad walba ay ku qarxin jireen, iyadoona kooxdan cunaqabateynta dhaqaale ee la saaray ay xaqiijiyeen dad badan oo kasoo goostay oo sheegay in gaajo ay u le-enayaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmayno, nabadgelyo.